Waxaa dhacday magaalada Wargaadhi la yidhahdo, tuulada Wargaadhi la dhaho, nin dowladda deegaankiisa aaday oo qorigiisa garabka u suran yahay, askarta dowladda ka tirsanaa jiray, aabaxay, Allahu naxariistee. Markuu dhex socday waa la qabtay, waa la dilay. Weliba asoo shahaadanaya la dilay oo dhahay: "War ani dadkaygaan u socdaa, maxaa lay dilaa?" Oo aan xabad qori ku fiiqayn aa la dilay. Xataa qorigaa laga qaadi karay, xataa waa la qaban karay, waa la dilay. Markii la dilay, meydkiisa meesha looga tegey, tuulada dadka deganaa Wargaadhi way calaacaleen, mana duugi karaan biduuni amar. Idana waxay ka dalbadeen, maadaama meesha xoolihii daaqayeen uu dhex yaalo qof insaana, inay aasaan. Waa idmantihiina la yidhi. Way soo qaadeen, way aaseen meydka. Markay aaseen, 3 beri kadib aa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi, waxay marka way dhaqeen, way karfaneen, way ku dukadeen, way duugeen.
Sida dariiqada Islaamka.
Dariiq nin muslimoo la dilay waaye, nin muslimna xaq uu lahaa ay marsiiyeen, qabuurihii muslimiintay geeyeen oo tuulada Wargaadhi qabuuraheeday geeyeen, way ku aaseen. 3 beri kadib aa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi: "Meydkii soo bixiya."
Yaa dhahaya?
Khawaarijta. "Soo bixiya." Meydkii waa lasoo bixiyey isagoo bedelmay. Weliba ninaan lacag badan markii la arkay la qasbayo qabiilka dhan ciidan la dul keenay, ninay lacag badan u yabooheen, ay baryeen, wuu galay, wuu soo bixiyey. Meeshiisa geeyaa layidhi, meeshiisa geeya. oo meel duur ah oo xeebta Agteeda ah.
Oo marka hore isagoo meyda laga soo qaaday.
Tuulada xeebtu ilaa 10 kilomitr wax ku dhow kasoo fog tahay, 8 kilomitr qiyaasta. Way qaadeen, meeshii ku celiyeen, meeshiyaa la geeyey. Marka meeshii la geeyey, adiga caro kushubaa la dhaho, meeshiisa caro ku kor firfirdhiya, carre ku firfirdhiya. Kadib dood dhexdooda ka dhalatay oo niman ehelkiisa ahoo u doodayo, difaacayo, soo shahaadanaya la dila dhahayo, waxay sameeyeen dood dheer kadib magdhow. Haddana qabiilkii meydka aasay ee duuga idan u dalbaday inay duugaan ee haddana qoda la yidhi, diidina ayagaa la saaray.
Inay diyada bixiyaan.
Diyada bixiyaana lagu xukumay.
Ninka la dilay iyagu ka dhashay, iyagaa laga dilay.
Ninka la dilay micnaha nimankii deegaankooda lagu dilay oo qolada ciidanka fulisay ay fulinaysay oo askarta fulinaysay oo Amarka ay siinayeen beeshaas ku magac ahaa, laakiin askari qolo leedahay waa askari oo ay lahaayeen nimankaas khawaarijta.
Iyagiina- Oo iyagoo amarka ay siiyeen.
Waa askarigayaa dilay. Waxaa la yidhi diyadiisana bixiya. Maxay noqotay inay doodaan, dood ka keeneen. Waxaa laga wacay Aadan Yabaal. Waxay tageen dhismihii weynaayo Aadan Yabaal. Markay tageen Waxay dhaheen: "See nagu qabataa ninaa idinka disheen, amarkiina ku disheen, askarigiina dilay, annagii u dhiidhinay oo islaamnimo u aasnayna aadna cadaabteen?"
Fila Aadan Yabaal.
Shiiqi xataa waa la eriyey oo karfanay ee ku dukaday ee tabantaabay meydkaas. Magaalada waa laga soo hijrisiyey, Xamraa loo soo diray. See annaga dhibkaas nagu gaaray, haddana diya nooga rabtaan? Waxaa la dhahay shuurada qaanuun. Marka waxaa kaloo soo ogaanay inuu jiro xeerar iyo qawaaniin ay leeyihiin oo xeer hoosaadyo ay dadka ku dhaqaan inay jiraan.
Oo aan diin
Oo aan diin salku, bal caqligaba ka hor, caqliga iyo diintaba ka hor imaanayso. Hadda in la yidhaahdo, waxay dhaheen waxaa noo qoran askariga marka beesha lala gorgortama, waxaa lagu yidhi askariga ka tirsan Al-Shabaab khaniimada uu keeno, micnaha wixii uu soo ziyaadiyo oo u keeno, waxaa iska leh ururkaa iska leh, laakiin qaanta uu keeno beeshiisaa leh.
Dhibka uu geystay yani.
Dhibka uu geysto waxaa qaadanaysa beesha uu ka dhashay. Saas darteed askarigan annagaa amarnay, laakiin askariga amarka fuliyey ee dilay beeshan u dhashay. Sidaas daraaddeed waa inaad magdhowgii bixisiina lagu qasbay. Dhacdo taas lamida nafta xataa qofka waa uu dhiman karaa, waa la dili karaa. Laakiin waxaa dhacday nina magaalada Guulana la yidhaha lagu weeraray oo lasoo dhaawacay, madaxa xabad looga dhuftay, waa la keenay. Maalmaha geed lagu hoos xiray isagoo rafanaya, dharka dhan ka dhacay oo dhaawaca oo madaxii ka dhiigayo oo kudkudihii cunayo sida bocoolo xooluhu markuu ku dhego, waa taqaanaa, wuu dhiigga ka dhargo. Meesha geedka hoostiisa gabadhiisina ay oyneyso. Gabadhii la yidhi: "Ma u tegi kartid, mana hal gabar oo adduunka ku lahaa ma u tegi kartid, mana u gurman kartid." Siduu meesha ugu rafanayo, markii dambe xaaladiisa iska cuslaatay, aa la yidhi: "Tolkii ordoo qaata." Way qaadeen, guulana u qaadeen, isaga dhintay. Laakiin maalmo geed nin rafanayo geed hoostiis la dhigayo, meeshaada ku rafa la leeyahay, waxyaabaha nafta insaanka, islaamnimadii iyo insaannimadiiba ulaxaan ku banaanayn waaye. Dhibaatooyinka nafta loo geysta marka in waxaa dhici jirtay si sahlan qofka loo dilo. Arrintaasna waa arrin shareecada Islaamkana nafta, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, macnaha waxaa ka ratiban dilka nafta waxay u baahan tahay wax badan oo ilaalina.
Sidaas darteed nabigu wuxuu dhahay sal slam: idra'u lxuduuda bishubahaat. Xataa qofka haddii xad lagu oogayo, maxkamad la keeno, haddii qiil loo helayo, qiilaa loo dayaa. Marka qofka in la dilo maqsad ma aha shareecadu, qofka inuu badbaado uu beri noqdo waa diinta islaamka, laakiin meeshaas in la dilaa asal ah, in oo qofka lagu xadgudbaa asal ah. Nafta waxyaabaha lagu xadgudba waxaa ka mid ah in dadka dhibaato nin u lagu dilaa ka mid ah, nin waayeela, nimanaa madaxa laga gooyey, madaxoodiyaa ragga qaar xataa haraantiyeen magaalada Cali Guduud dhexdeeda, nimanka caanka ah oo Hibaad iyo ninka la midka. Ninaa lagu yidhi: "Ma ku faraxsan tahay in maanta madaxoodii la keenay hebel iyo hebel?"
Oo shacabka ka mid ah la weydiiyey.
Oo oday ahoo duq ahoo weliba degmo iskala yimideen, guulana ka yimid. Markaasuu yidhi: "Saan ugu farxaa nin ehelkayga oo madaxiisii la gooyey oo ina la dilay, haddana la foolxumaynayo?" Ulaa lagu dilay ninkaas, ma aqaan qisadiis in la keenay, ulaa lagu dilay. Ul iyo qorabaadkiis markuu oo jugti gaartay oo rafaaday oo tabcaan yahay oo dhulka lala dhigay, ushi iyo qoriga baadkiisiyaa la qaaday, xabsiyaa la dhigay. Markuu arkeen inuu ninkan xaaladiisa xun tahay, dhaheen baxsada, waa la soo bixiyey, Xamaraa la keenay, horu ka dhintay, isbitaal ku dhintay Xamar ku yaal.
Dil bay u dileen.
Jirdilu ku dhintay. Wuxuu u dhintay bas maku faraxsanta? Hadduusan ku faraxsanayn muxuu halleeyey? Wax fool xuna dhacay oo dhibaata dhacday, jiirkiisii waaye, ehelkiisii waaye, ma ku faraxsanay bas buu yidhi. Intaasoo dhibaataha